Waxaa maanta ka qabsoontay howlka shirarka ee wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland munaasabad ay xilalka kula kala wareegayeen agaasimihii hore ee wasaaraddaasi oo haatan loo bedelay wasiir ku-xigeenka wasaaradda biyaha Somaliland iyo sidoo kale agaasimayaasha cusub ee dhowaan wasaaraddaasi uu soo magacaabay madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi. Madashan ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin xilal kala duwan ka haya xukuumadda Somaliland, mas-uuliyiinta sarsare ee wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland oo ay hogaaminayaan wasiir ku-xigeenada wasaaraddaasi, islamarkaasina waxaa goobjoog ka ahaa madashan ay xilalka kula kala wareegayeen mas-uuliyiintani badiba hay-adaha ay wada shaqaynta ka dhaxayso wasaaraddaasi iyo mudan iyo marti sharaf kale oo madasha lagu soo casumay. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaasina hadallo soo dhoweyn iyo sagootina halkaasi ka soo jeediyey wasiir ku-xigeenada wasaaraddaasi.
Kolley waa laga sheekeeyey wasaaradda iyo shaqooyinkeedii iyo waxyaalaha ay qabato, kusii dheeraan maayo. Xilli waynu iska joognaa, xillina shaqooyin badanna waynu leenahay. Labada agaasime waxaan leeyahay uun ee cusub, agaasimayaal, waxaan idinku soo dhaweynaynaa wasaarad shaqaysa, shaqana u diyaara, shaqaale dhisan oo habaysanna leh, shaqaale madax iyo mijo isku duuban leh, shaqaale aan khilaaf iyo madaxdooda toona khilaaf ka jirin leh, wax allaalaya wixii maxay ahaydey howlo ee u taalla isku si u qabsada, qofkooda buka iyo kuwooda dhaawaca iyo kuwooda dhintay isku si uga shaqeeya. Waa shaqaale isku duuban iyo madax isku duuban oo aan khilaaf iyo midna lahayn. Markaa waxaan leeyahay idinkuna sidaasuma insha Allah ula qabsan doontaan. Agaasimihii hore ima haddana ah wasiir ku-xigeenka biyaha Siciid, muddadii nala joogay si fiican baan wada shaqaynay, aad iyo aad buu mahadsan yahay isaguna, waa sii sagootiyeynaa. Meesha uu tegeyna waxaan leenahay insha Allah Ilaahay sidii aad halkan nooga shaqayn jirtay si ka fiican inaad uga shaqaysan rajaynaynaa. Intaasi waa intaas. Kolley waxaynu geli doonaa uun xil wareejintii, isbarasho badanna waa u baahan doontaan. Waxaan jeedaa waynu sii wareysan doonaa wax kaloo badan oo aan hadda miidiya xaggeeda aynaan ka sheegahayn ama aynaan kaga hadlin miidiyaha, oo shaqooyinka khuseeya hoose iyo qof kastaaba shaqaduu qaban doono iyo mid kastaaba qaybta uu leeyahay. Aad iyo aadna waa idiin salaamaya, waana idiin soo dhaweynaya. Kusoo dhawaad baan ilahay dhammaantiin. Assalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu.
Odayaal baa fadhiya, rag soo shaqeeyey. Waxaan ku soo koobayaa maadaama xafladdu ay iska kooban tahay, aad iyo aad ayaan ugu mahadnaqayaa Siciid oo wasaaradda ka wareegay. Aad iyo aad baan u soo dhoweynayaa labada agaasimo guud ee wasaaradda ku soo biiray. Aad iyo aadna waxaan ugu mahad celinayaa shaqaale weynaha aada u soo buuxiyey hoolka.
Agaasimihii hore ee wasaaraddaasi haatanna loo magacaabay wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland ayaa isna halkaasi hadalla ka soo jeediyey.
Wasaaradda oo aan filayo qof xitaa 8da biloodan wasaaradda joogay hadal aan isku taagnay ama aan isu afgaran weynay ama ay naga taagtaagantay aanu jirin. Runtii si wanaagsan oo nadiifan aan wasaaradda kaga tagay. Waxaan kaloo uga mahadnaqayaa sida xilkasnimada leh ee ay ila shaqeeyeen muddadii aan joogay, iyagoo dareensan baaxadda ay leedahay wasaaraddu. Labada agaasimo guudna waxaan ugu ballan qaadayaa inay joogaan wasaaradda shaqaale khibrad leh, waayo araga, gaar ahaan agaasimayaasha waaxyaha. Waxaa intaa dheer oo wasaaradda la shaqeeya hay-ado iyo la taliyayaal ayaa wasaaradda la shaqeeya, maadaama ay tahay wasaaradda ugu ballaadhan wasaaradaha waddanka. Agaasimayaal, wasaaraddan waxaa idin hoos imanaya dhammaan wasaaradaha dowladdu, dhammaan hay-adaha dowladdu wasaaradday wada hoos yimaadaan. Siday hoos yimaadaan waa shaqaa idinka dhaxaysa. Wasaarad kasta oo ka shaqaynaysa shaqo kama maaranto wasaaradda arrimaha gudaha, waayo amnigii gudaha idinkaa ka mas-uula, maamulkii gobollada iyo degmooyinkana idinkaa ka mas-uula. Telefoonkaagaasi saacad istaagi maayo adoo shaqada ku jira iyo adoo shaqada ku jirinba. Amnigii iyo maamulkiiba idinkaa ka shaqaynaya, labadiinaana ka shaqaynaya, idinkoo kaashanaya shaqaalihiina, guddoomiyaasha gobollada, maayarada, guddoomiyaasha degmooyinka, oo degmooyinka waddankuna ay yihiin 202 degmo, 101 degmo, ha 101 degmo ay yihiin.
Geestooda iyaguna waxaa hadalka isu daba maray mudantii iyo marti sharaftii madasha lagu soo casumay.
Labada wasiir ku-xigeen ee amniga iyo wasiirka gobollada iyo degmooyinka ee wasaaradda arrimaha gudaha Marti sharafta kale, nin walba titleka uu ku joogo halkan, guddoomiyaha maamul wanaagga, taliyaasha, wariyaasha, bahda saxaafadda oo muhiima, dhammaantiin salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaan, koley saaxiibada in yar baan ka soo horreeyay, amba 20 cishaan u malaynayaa oo amba waan cusubahay, laakiin wasaaradda arrimaha gudaha marka laga hadlayo waa halbowlihii waddanka. Structureka waddanku qaabku u dhisaya marka laga sheekaynayo, waxaa la yidhaahdaa central government, region and local government. Marka wasaaradda arrimaha guduhu waa ta maamusha grassrootinka, waxaa la yidhahdaa halku dadku ka bilaama ama dowladnimadu ka bilaamanto, waana meesha ugu muhiimsan wasaaradaha qaranka o dhan. Marka la sheegay, wasaarad walba muhiimadeeda leedahay, laakiin ta arrimaha gudaha marka laga hadlayo, horumarka dhismaha bulshanimo, structureka social society-ga, waxaasoo dhan waa wasaaradda dhista.
Maadaama ay meeshani tahay halbowlihii dalka ama organkii ugu muhiimsanaa dalku uu ka dhaqaaqayay, waxaan ugu ducaynaynaa Ilaahay inuu ku asturo, Ilaahay fududeeyo, innaguna aynu la garab gallo, kalana shaqeyno. Waxaan kaloo isagana aan u mahad celinayaa, isagana hambalyaynayaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda biyaha oo isaguna ahaa agaasimihii guud ee hore, oo isaguna maanta xilka ku wareejinaya agaasimayaasha cusub.
Wuxuu sheegaya xeerka 71 marka laga hadlayo amba xeer 23 marka laga hadlayo ee wasaaradda ku shaqeyso, wuxuu sheegaya marka miisaaniyadda la sameynayo in isuduwa kasoo bilaabato. Marka isuduwahana waxaa usoo report garanaya barasaab gobolka. Marka waxay ka dhigantay qorshaha ay wasaaradda qaranku sameynayso haddaanay wasaaradda arrimaha guduhu ogeyn ma shaqeynayso. Waana meelahan rabeen inaan saxno, maamul ahaan la saxo meelahay tahay. Haddaanu isuduwi, waxaa kaloo iyana aynu aragnaa imika ka jira in isuduwayaashii gobollada joogay aanay isuduwo bilaa gaadhiya, isuduwo bilaa xafiisa, isuduwo bilaa muxuu waxa la yidhaahdo bilaa waarana inay jiraan. Cidda ay tahay shaqada inay qabatay waa wasaaradda arrimaha gudaha. Waxaan runtii filayaa wasaaradda maaliyaddu lacagtaa ugu dartay isuduwayaasha oo sanadkii hore waan kala hadlay annagu falanqayntii lagu sameeyey 2020. Haddaanu isuduwuhu marka aanu waarana lahayn, xafiisan lahayn, shaqo ka qabanaya, waxay tahay gobolka markaa soo report gareeyo muxuu ahaa wasaaradda arrimaha gudaha. Waana meelaha la raba in maamulagu gaadho. Runtii aad iyo aad baan runtii ugu mahadnaqay wasaaradda arrimaha gudaha, waana soo dhaweynaya saaxiibadii.
Ugu dambayntiina waxaa hadalka isu daba maray, islamarkaasina halkaasi ka soo jeediyey hadallo mahad celina labada agaasime guud ee wasaaraddani loo soo magacaabay, waa agaasimaha guud ee amniga iyo sidoo kale agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, iyagoo ugu dambayntiina mas-uuliyiintani xilalka u kala wareejiyeen wasiir ku-xigeenada wasaaraddaasi.
Inaynu isku nimaadno. Marka labaad, waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo noo igmaday wasaaradda arrimaha gudaha, agaasimayaasha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha, khusuusan anigoo ah agaasimaha guud ee amniga ee wasaaradda arrimaha gudaha ayaan uga mahad celinayaa. Insha Allahu tacaala xilkaana waxaan ka codsanayaa ummadda iyo muslimka iyo bulshada Somaliland inuu Ilahay ugu asturo iina fudaydiyo. Intaa kabacdi, amnigu waxa weeyaan waa halbowle, waxa weeyaan waa lafdhabar, waa halka waxa weeyaan haddaan amni jirin dee nolol ma jirteen. Waxa koowaad ee qofka markaad salaanto ku weydiinaya waxa weeyaan waa nabad qab, waa nabadgelyo, salaamu calaykum, ma nabad qabtaa, iska warran buu koranaya. Wixii ka dambeeya markaas isweydiinaysaa.
Gudoomiyaha gobolka komishanka ee gobolka Awdal, waxaan aada ugu faraxsanahay inaynay jirin micnihii qof madaxa oo ka mid ah dowladda Kulmiye, dowladdii Siiraanyo iyo tan iminka Madaxweyne Muuse Biixi, oo inaan soo wada shaqeyn, weliba gaar ahaan xagga madaxda. Maadaama madaxtooyada joogay, waxay soo maray wasiiro iyo wasiirro ku-xigeenno aada u tiro badan oon telefoonka wada hadalnay, shaqo iskugu nimidnay, oon soo wada shaqeynay. Marka alxamdulilah, shaqada kuma cusbi. Waxaana qof hore doonta ugu saaraa, haddana waxaan ku faraxsanahay insha Allahu tacaala inaan sina wada shaqeyn doono. Waxaa kaloo farxadii ah mashruucan ugu weynee laga hadlaya hadda, mashruuca JPLG-ga, oo ah meesha championka laga maamulo ay tahay xafiiska madaxweyne ku-xigeenka, inaan joogay muddadaasba oona igu cusbayn. Marka laga hadlay rag ka shaqeeya JPLG-gu iskuma cusbin, waa muddaan soo wada shaqeynay. Waxaana inta badan wada shaqeyn jirnay Maayar Jiciir oo ah qof senior ah oo muddo badan ka soo shaqeey dowladaha hoose. Waan runtiina aada ugu farxo maadaama khibraddiisii markuu maayarnimada caasimadda ka tegey auna ama qurbeys kaga noqonin ama ganacsigiisa kale auna gelin, ilaa maanta wali dhex jooga khibraddiisii. Isagana waxaan jecelahay in sacab lagu soo dhaweeyo Maayar Jiciir. Taa waxaan gaar Jiciir soo qaatay, inta badan waa qofka inagu.